Laakiin ragga dhacay oo xeradaas dhacay, marka koowaad waxaa kow ka ah Ilyaas Sheekh Axmed ayaa kow ka ah oo maaragtay xeradaas ay sababsatay. Marka xiga waxaa labeeyo oo lacagta bixiyey oo maaragtay ka yimida Yurub nin la yidhaahdo Cabdulqaadir Maxamuud Cabdulle oo Ilbir loo yaqaano, oo baasaboor Yurubiyana wato, oo Yurub familkiisa ciddiisu ku nooshahay. Waxaa ka mid a oo maaragtay dadka la shaqeynayo oo maaragtay abaabulayaasha iyo dadka lacagaha bixinaya ka mida ganacsado weyn oo la yihahdo Xasan Miro Dhiif. Waxaa ka mid a in adeerkiis kale oo Bashiir Wadaad la yiraahdo. Waxay furteen nootaayo la yihahdo Taakulo oo magaalada ku taala. Dhulka la dhacay ayada ayaa wareejida oo dadka u wareejida. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, amaa bacdu. Waxaa la yihahdaa aniga Maxamed Xasan Maxamedaa la yiraahdaa. Waxaan ka mid ahay dadkii sida xoogga looga barakiciyey Xera Ruush oo ku taala degmada Hodon. Waxaa weeye waad arkaysaan dadkan say u hadlayaan, dadka degan oo maaragtay laga barakiciyey oo camoolayaasha leh oo waayeelada leh oo maaragtay wax walba leh oo xitaa aan hadli karin, hadalkooda waad arkaysaa say u hadlayaan. Waa dadkii dowladda ugu tala gashay oo sharciyeysay maaragtay in qareen la qabto oo dadka oo u doodo, dadkii loogu talagalay waaye. Dad masaakiin weeye, dad wax dhacsan kara maahan, waa dad maaragtay xaqooda maaragtay loogu talagalay dad inay dad kale inay kaabaan oo u istaagaan sida qaranadoo kaleeto. Waxaa weeye anigu waxaa weeye waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamij gooniya oo maaragtay dadka si gooniya maaragtay wax loogu eedeynayo. Horta dadka Xero Ruush waxaa la dejiyey 1978-dii. Waxaa dejiyey taliskii militariga Maxamed Siyaad Barre ayaa dejiyey. Mar labaadna Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisii hore asaga ayaa warqad u qoray, horena Maxamed Siyaad Barre ugu hibeeyey oo u siiyey. Markii 7-7 oo laga soo noqday dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya wada galeen ayaa amaalmarin lagu siiyey dad military oo dowladda u shaqeeya oo ciidamadii saraakiishii ahay. Sidiiyayna u degan yihiin ilaa haddeertan ay u deganayeen. Dadkii noocaas ahay wixii lagu sameeyey qof kasta waa ogyahay, dhowr jeer waan sheegnay, idaacadda ayay hore ugu jireen. Marka waxaa weeye ayagiyaa weli cabasho ah, ayagii ayaa weli gacanta u taagan tahay, meel kale ay galeen ayay waayeen. Cido islaamiyada weli korsaar ku yihiin. Bishii saddexaad ayaa u dhammaatay, cabasho waa dhiibteen, madaxweynaha si kastay ula hadleen. Horena warqadii sharciyeynta oo intaan ayaga la dhicin ka horreysane xafiiska madaxweynaha weli way taallaa. Marka dadka maaragtay xerada dhacay waxaa weeye horta waa dad qaasa, dadku maaragtay qoloba meelay dhacday, laakiin ragga dhacay oo xeradaas dhacay marka koowaad waxaa kow ka ah Ilyaas Sheekh Axmed ayaa kow ka ah oo maaragtay xeradaas ay sababsatay. Marka xiga waxaa labeeyo oo lacagta bixiyey oo maaragtay ka yimida Yurub nin la yidhaahdo Cabdulqaadir Maxamuud Cabdulle oo Ilbir loo yaqaano, oo baasaboor Yurubiyana wato, oo Yurub familkiisa ciddiisu ku nooshahay. Maaragtay ninkaas si gooniya ayaan u dacweyneynaa. Waxaan rabnaa maaragtay hay-adaha caalamiga iyo inaan ka dacweyno ninkaas, waana barakiciyey, dadka barakicinta xoogga ah ku sameeyey Xeruush ayuu ka mid yahay, kow ka yahay. Waxaa ka mid a oo maaragtay dadka la shaqeynayo oo maaragtay abaabulayaasha iyo dadka lacagaha bixinaya ka mida ganacsado weyn oo la yihahdo Xasan Miro Dhiif. Waxaa ka mid a in adeerkiis kale oo Bashiir Wadaad la yiraahdo. Waxay furteen nootaayo la yihahdo Taakulo oo magaalada ku taala. Dhulka la dhacay ayada ayaa wareejida oo dadka u wareejida. Nootaayadaas ayay maaragtay u furteen. Marka waxaan rabaa inaan maaragtay u sheego dadkan horta 48 sano ayay degan yihiin meeshan. Dad dowladeedna waaye, waa dad sharci yaqaana, sharciga ayaa xira oo fura, sharcigaas ayayna ku taagan yihiin. Dadkii noocaas ahaa maaragtay waxaa lagu sameeyey barakicintaas xooggaasaana loo sheegtay. Hantidoodiina ayagoo dhaca, iyagoo u jeeda ayaa laga dhacay oo laga boobay. Cabashadoodana waa horena waa u geysteen, ilaa haddana way la taagan yihiin. Waxayna leeyihiin ilaa iyo maaragtay ka ugu dambeeya ka dhiman naga dhimanayo Xerada ka tegi mayno ilaa aan ka helayno mas-uul noo soo dhiciya oo maaragtay gacantanada ku soo celiyey xeradii labada madaxweyne iskaga kaana dambeysay oo digreetadooda ay nagu siiyeen, qaarna dukumentiyada noo qoreen, kuwana ay hore noogu maaragtay hibeeyeen. Ilaa aan ka helayna madaxweyne saas oo kale nagu soo dejiyey, annaga waa taagnaanaynaa, waana dadkaas maatada ah. Waxaa weeye aniga khaasatan qof walba siba wax uga maqan yihiin. Aniga waxaa iigu taalay 12 qol oo bar dhagax yahay oo bar maaragtay yahay, maxaa ahay, jiingad, ayaana waxba ka qaadan agabkii yaalay iyo hantidii taalay. Markii aan qiyaasnay 79,500 lacagaan ku qiyaasan oo boqolka madaxa sii gelinay ayaa laiga jejebshay. Lacagtaasna aniga iyo hantidaas iga maqanne waxaan u haystaa ninka la yiraahdo Elyaas Sheekh Axmed, Cabdulqaadir Maxamuud Cabdulle Elber, Xasan Miro Dhiif. Cid kale iguma eedeysna, raggaas ayay igu eedeysan tahay. Waxaan rabaa inaan maaragtay fariin gaara u diro ninka la yiraahdo Mahad Salaad, guddoomiyaha hay-adda NISA. Waxa weeye horta siyaasadda asaga ayaa igu metela. Waxa weeye wuxuuna igu metelaa waxa weeye dowladda aniga wixii aan uga baahdo asaga ayaa wakiil iga ah. Waxaan uga baahan karo waxaa ka mid a inaan xafiisyada dowladda shaqo ka helo, inaan maaragtay helo maaragtay iskuulla lacag laana, inaan maaragtay fursad jaanisyada ka soo baxa dowladda ilaa asagaa iigu jiray inuu ii keeno. Waxaa weeye taas waxaa bedelay maaragtay raggii asaga uu maaragtay ka hooseeyey oo asagu geeyey meesha inay anigii oo basiibyadii iyo dowladdii waxay hore ii siiday inay iga dhacaan, ay ku bedeshaan ayagu inay ilmahaygiina ceyrshaan, ay qaxiyaan, ayaguna ay rabaan kooda inuu ku barbaarsadaan. Mahad Salaad annaga waxaan u sheegaa in maaragtay siyaasad annaga kuma haysano, laakiin dadkii asagu ou maaragtay siyaasadda geliyey ou keenay ayaa guryahanagii nagu qabsaday. Hadday isqaba karto xoolahana waa rabaa, maaragtay siyaasaddana anaa leh. Hadday isqaba karto guddoomiye Mahad Salaad ayaa laga rabaa arrintaas inuu xalliyo. Isaga ayaan maaragtay madaxweyne waa u cabanay, dowladdu waa u cabanay, meel walba waa u cabanay. Waxaa la yidhaahdaa geeley geela waa wada jirtaa haliyo waana kala jirataa, ninba ninkiisa ayuu hoos tegayaa. Mahad Salaadow, adaga ayaa siyaasadda nagu medela, siyaasaddii aan nagu metelaysa annaga kuguma haysano, laakiin in maaragtay annaga nala barakiciyo oo maaragtay dowladdii annaga aada wakiilka nooga aheedeen shaarkeedii naloo soo kashto oo nala ku barakiciyo, Mahadow, arrintaas xalay kaa rabtaa. Waxaa samaynayana waa raggii adugu aada siyaasadda geysay kuna cusbaay. Annaguna haddii Ilaahay idmo waxaa weeye waa kaa warsugaynaa. Nagama aqli badna, nagamana cilmi badna, nagamana aqoon badna, noogamana taageero badna bulshada aan ka wada dhalanay oon wada sheeganayno. Haddii ninba maalinkuu joogo maaragtay meesha maaragtay ilcaanoodka aan maaragtay dadka kale dhuunta jara oon guryahooda ka raadina hadday noqoto, hadday shaqey karto waa la arkaa. Ummaddana sharcigaa xira ee maaragtay xoog ma xiri karo. Mahadow, fariintaas adaan kuu soo diray, si gooniyahan kuugu soo diray, dhammaan reer Xeruush ay kuu dirayaan, khaasatan anigu waa kuu soo diray. Hantidaas iga maqane nimankaas ayaan u haystaa, ayaga ayaan ka rabaa. Weligeen uga samrimaa, dhulka igama xigaan, anaa iska leh, waana ka rabaa dhulkaygiina ayagaan ka rabaa. Qof bili aadana oon aniga ahayn oo qaada kara oo ku noolaa kara waa inaan raalli uga noqdaa wuxu uu ku qaada karaa inta aan noolah. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Jawaabtana waxaan ka sugayaa haddii Ilaahay idmo Mahad Maxamed Salaad, guddoomiyaha NISA. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.